Isu keen qaban mayso inaynu dad muslimiina baan ayaanu nahay iyo inaynu nidhaahno ummad dimuqraadiyada baanu nahay. Labadaasi laba isqabanaya maaha, cirka iyo dhulka isu jiraan. In badan baynu aragnay qof intuisa soo taago masraxa qof kale caayaya, dicaa'idaynaya, dhaliilaya, xumaan u leeyahay iyo xumaan aanu lahayn ka sheegaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المؤمنون، walaalayaal, ugu horraynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaynu isfaraynaa isuna dardaarmaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ka dhowrsanno, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanno, diinta islaamka ku dhaqanno, wixii diintu inooga digtay aynu ka fogaanno, aynu ka dheeraanno. Adduun iyo aakhiro liibaanteennu taasay ku jirtaa. Haba ku adkaata nafaheenna iyo ardaayadeenna iyo markaa waxa weeyaan rabitaanadeenna ha ku adkaato, laakiin adduun iyo aakhiro waxay liibaantu ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu inoo asteeyey, daruuqii Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo jeexay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha iyo ummadaha arlada uu dejiyey, kuwii hore iyo kuwa dambeba, nicam badan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey. Ugu horrayn waa ahaysiiyey, iyagoon jirin buu jirsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkooda mid badqaba ayuu uga dhigay, risiqay cuni lahaayeen iyo cabbitaankoodii buu u diyaariyey. Nicmo Ilaahay addoommaha siiyana waxaa ugu qaalisan in Rabbi tabaaraka wa tacaala u soo diro rasuul xambaarsan waxyi Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo dhiibay, kaasi oo ay kaga baxayaan dulumaadka iyo gurcudyaalka iyo mugdiyaalka markaa waxa weyaan caalamka ka jira, shirkiga dulumaadkiisa iyo gudcuryadiisa, macaasida iyo xumaanaha mugdigeeda, iyagoo iftiinka iyo nuurka tawxiidka u saaraya, nuurka daacada iyo iftiinka daacada u saaraya, dulmiga dulumaadka ka badbaadinaya ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ummad walba uu rasuulu soo diray. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allah wajtanibu ataaquut. Ummad walba xaqiiqanimo iyo dhabnimo rasuul baannu u diray baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Rasuulkani muxuu xambaarsan yahay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa in loo saafi yeelo ayuu farayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelidii caabuda ayuu farayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cid kale ku lamaaninina. Qaryo, magaalo, ummad kasta rasuulkaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u diray. Rusushaa waxaa Ilaahay ku khatimay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Diinteennana Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintii diimaha oo dhan soo gebagabaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay.
Waa diin dhammaystiran oo kaamila, caqiidadeeda, cibaadadeeda, akhlaaqdeeda, xukumkiiyo shareecada, mucaamalada, waa diin dhammaystiran. Maxaa yeele Ilaah xakiima oo xikmad badan oo maslaxadda addoommaha yaqaanaba uu soo dejiyey. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiinni idiin dhammaystiray baa alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Nicmadaydii baan dushiinna ku kaamil yeelay, waa nicmatu lislaam. Diin ahaan iyo dhaqan ahaan diinta islaamkaan raalli idinkala noqday baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Sida asarka Bukhaari saxiixiisa ku jira, nebiga calayhi salaam Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu isagoo markaa nin yuhuudiya baa u yimi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, aayad kitaabkiinna ku jirtood akhridaan, low nasalat calayna macshara alyahuudi latakhadnaa dalika alyowma ciida. War haddaannu yuhuud nahay maalintaa ciid baabaanu ka dhigan lahayn. Aayaddu waa tee buu yidhi Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasuu aayaddan akhriyay suuratulmaa'ida ku jirta. Waan garanayaa buu uhi aayaddani maalintay soo degtay. Yowm maalin jimco ah bay ahayd buu idhi, yowmu carafana way ahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Carafa ayuu joogay. Gelin dambe oo maalin jimca oo Carafa uu rasuulku joogay ayay ahayd. Diintiinni baan idin dhammaystiray baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Dhaqamada qiimaha diintaa wanaagsan ee dhammayska tiran Ilaahay wuxuu faral iyo waajib ka dhigay inaynu raacno, inaynu u hoggaansanno, inaynu ku dhaqanno dhaqan iyo diin, inaynu markaa waxa weya iyada ka qaadanno xukumka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka. Waa mid dhammaystirtay dhammaystirane inaynu iyada ka qaadanno, taasaa Ilaahay waajib ka dhigay. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Shariicada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo keenay, Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay inaynu raacno. Raac baa alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamed iyo cid kastaoo rumaysan taasaa lagu amray. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Rabitaanka kuwa magaratada ah hawadooda ha raacin baa alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa gaalkii inta daba socota. Imaa wa imaa qofku inuu diin raacayo, waxyi inuu raacayo, iyo inuu hawadiisa raacayo iyo rabitaankiisa waxba ugama dhaxayso. Innahum lan yugnuu canka min Allahi shay'a wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaa'u bacd wallaahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau tilmaamay Ilaahay xaggiisa cid inaga difaaci karta ama qofka waxa weeyaan waxa Ilaahay la damcay isku gudbi kartaa inaanay jirin. Walaalayaal, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. In badan baa aayaadkani Qur-aanka ku soo noqnoqdeen. Xaqa Ilaahay xaggiisa kaaga soo dejiye raac ayaa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Waa waajibaadka waaweyn ee saaran bay ka mid tahay. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Markaa waxay isku khilaaftaan, waxay isaga hor timaadaan, xukunkiisa Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacala u celiya. Xukunkiisa Ilaahay baa keenay. Shay waloo la isku khilaafo waa laga helayaa kitaabkiiyo sunnada in la isula noqdo. Kaasi baa adduun iyo aakhiro horumarku ku jiraa. Haddaba markaynu raacitaankii diinta in badan ka tagnay, markii ay timi madhabkii iyo markaa waxa weeyaan barnaamijkii aynu ka soo qaadannay cid aynaan iskuba ehlahayn, qabyaaladna aynu ku qooshnay, waynu dawakhnayba. Bal adigu waxaad u fiirsataa maanta halka aynu joogno iyo 10 iyo 15 sano ka hor, sidee baa dadka xishoodkoodu ahaa? Sidee baa dadka dhaqankoodii akhlaaqdoodu ay ahayd? Sidee baa hadalka ay dadku hadlayaan iyo cidda markaa meel fagaaraha ka hadlaysa waxba ha ka maqnaadaane hadalkoodu siduu ahaa? Laakiin maanta dadka hadalkoodu siduu yahay, intee baa isbeddel dadka ku yimi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, mar waloo khilaaf yimaado halka xalku ku jiru inoo tilmaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala dadkii iimaanka laga helayo, Ilaahaya rasuulkiisa adeeca, ka amar qaata, uu hoggaansama. Dadka hormuudkiiyo madaxda idin aanana adeeca. Waxaa lagu adeecayaa wixii taaca iyo macruufa weeye, macsiyo maaha. Wax haddaa isaga hor timaadaan oo isku khilaaftaan, Farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga calayhi salatu slam u celiya haddaad Ilaahay iyo aakhiro rumaysan tihiin. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalik atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, hanuun xaggayga ka ahaaday cidda raacda, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Hanuunka aan idiin keena cidda raacda iyo hanuunka xaggayga ka yimi, adduunyada hallaabi maayo, amban maayo, asqow iyo ambad ku dhici maayo, aakhirana guuldarraysan maayo baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Oo maxaaba qofka ka maqan? Adduunyadii muu amban, tubtab toosan buu cagta ku hayaa, aakhirana ma guuldarraysanoo ahlu naarka ma mid noqon. Allah inaga badbaadiye. Falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka u dhabar jeediya dikriga Alleh, waa Ilaahay kitaabkiisa, waa dhaqanka diinta islaamka, waa amarka Alle tabaaraka wa tacaala, cidda u dhabar jeedisa muxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u ballanqaaday? Fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u ballan qaaday. Aakhirana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala indhalaan iyo dam ku soo saaro. Adduunyadii baan indhaqabay raba, maanta indhala'aan baad igu soo saartay. Adaa adduunyadii isindhatiray baa la leeyahay, xaqaad ka indhabeeshood iska indhatirtay. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waa diinta kaamilka ee dhammaystiran, ee jaanib walba dhammaystiraysa, ee sharafkeennu ku jiro adduun iyo aakhiro, ee arrin walba halka ugu toosnaanta badan inagu hagaysa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasana. Wuxuu ku hagayaa qur'aankan iyo diintani arrin walba halka ugu toosnaanta badan uguna qiimaha badan. Wa innahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Sharafteenna adduun iyo aakhiro diinta Ilaahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala geliyey. Qur-aankani sharaf buu ku yahay baa Rabbi tabaaraka wa tacala Nabi Maxamedo, adiga iyo qoomkaa sharaf buu u yahay, iyo had walba cidda raacda. Sharaftaasay taxqiijiyeen. Ummadaha qaar ka dhex muuqday noqdeen markay dadkaasi kitaabka iyo sunnada raaceen. Cadowgoogii bay markaa waxa weeyaan jebiyeen. Qaar laga haybadaysta ayay noqdeen oo lagu xisaabtamo. Maanta dadka muslimiintii halkay yaallaan maxaa dhigay? Kitaabkii aynu raaci lahayn markii barbar laysaga aynu isaga dhignay in badanoo innaga inaga mid ah ummadaha dadka muslimiinta agarkooda maanta caalamka ku nool, dee waa adiga arkaya. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih wاlshukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaa uu inoo keenay qiimaha badan ee sharafka badani waa mid aanay isqaadan karin oo aan la jaan qaadi karin nidaamka la ydhahda dimuqraadiyadda oo maanta aad loogu dhololo. Marka koowaad, nidaamka diinta islaamka Ilaahay baa inoo keenay. Ilaah xakiim oo xikmad badan oo maslaxadda addoommaha yaqaana ayaa keenay. Nidaamkanna bashar iyo bani aadam baa keenay, weliba qaaraan Ilaahay rumaysnayn ayaa soo ammaamuday oo soo malmalluuqay. Isma waafaqayaan. Diinta islaamku waxyaabahayna fartay waxaa ka mid ah inaynu xaqa iyo taacada iyo wanaagga ku midowno, inaynaan tafaraaruqin, inaynaan iska hor iman, inaan la isla afaglaagaadayn, inaan war xun dadka mujtamaca dhexdiisa aan la kala qaadin. In keenna madaxda inoo ah wixii wanaagsan aynu ka qaadanno, aynu aqballo, wixii xumaanana markaa waxaweye looga nasteexeeyo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, ha tafaraaruqina. Nabigeennuna waa ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha yardaa lakum halaaa wayakrahu lakum halaaa.
Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye wuxuu idinla jecel yahay saddex. Saddexna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa idinla necbaystay oo waa idin diiday. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuu idin faray oo idinla jecel yahay inaad xadhigga Ilaahay wada qabsataan oo ku midowdaan oo idaan tafaraaruqin. Ilaahay kelidii tabaaraka wa tacaala inaa caabudaan oo cibaadadiisa cid kale aydaan ku lamaanayn waa qodobka koobaad. Iyo xadhigga Ilahay inaad qabsataan iyo dadka hormuudka idiin ah inaad markaa waxa weeyaan u naseexaysaan naseexo wanaagsan. Saddexna waa la idiin diiday buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo Alla waa idinla nacay. Oo maxaa ka mid ah? Qiila waqaal, waxaa la yidhi baa la yidhi buu yidhi. Halkay maanta qiila waqaala maraysaa? Wa kasrata su'aal, iyo su'aalaha faraha badan, wa idaacat almaal, iyo maalka oo la dayaco. Waxaa la yidhi baa la yidhi, dad badan bay shaqo u tahay maanta oo u soo kallaha. Maxaa la yidhi aad soo qortid, iyadoo laga yaabo hal maalin aan laga maqal, qoraalkiisana aan lagu arag. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala ama rasuulkiisaa yidhi. Qiila waqaal. Markaasaa markii qiila waqaala ay sii badatay, qaar waabay sameeyaanba waxaan jirin oo hore aan cidi u odhan ayaa waxaa laga yaabaa inuu sameeyo. Su'aalaha faraha badan baa ayaa laynoo diiday. Su'aashu ha noqoto miduu qofku xoolo ku ururinayo oo hadh iyo habeenba iyada ku urursanayo, ha noqoto miduu cilmi isagoon ku baadi doonayn cidduu su'aasha weydiinayo uu mashkax ku gelinayo oo si uu aqoontiisa u ogaado. Waxaad ka warrantaa hebelow hadday sidaa iyo sidaasi dhacdo. Wax ka sii liitaaba iminka socdo oo dad badan oo mikrofoonna la wareegaa waxay dadka weydiiyaan shay haddii halbeegga shareecada la saaro aad u liita, caqiide ahaan, akhlaaq ahaan iyo ummad ahaan waxaynaan dhaqa u lahayn ayaa laga yaabaa in mikrofoonka leyla wa nahaaran shawaaricda lala maro, ama la weydiiyo qofka waxaan aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisu aanay gaadhsiisnayn, in la weydiiyo ilmo yaroo 16 jir, 17 jir ah oo masaasaduu caanaha ku jaqaya gurigooda taallo, xalku muxuu ku jiraa, maxaad xalka u aragtaa? Subxaanaka ya cadiim. Wa idaacat almaal, iyo maalkoo la dayaco. Saddexdaa Alla waa idiin diiday buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Innaga maalkeennii halkuu maray? Lacagta ugu faraha badani waxay nagaga baxdaa balwado, qaad iyo sigaar. Waxa inoo soo biiray iminkana xashiishad iyo khamri. Cidda keenaysay hadhiyo habeenba soo waaridaysaana waa qaar innaga inaga mida weeye. Naar iyo cadaabunbuu shaqaysanayaa ninka khamri iyo markaa xashiishad iyo wax la mida ummadda u soo waariday, naar iyo cadaab u shaqaysanaya. Saddexdaana Alla waa idiin diiday. Dimuqraadiyaddu maxay ku baaqaysaa? Tafaruq bay ku baaqaysaa, inay dadku axsaab noqdaan, inay isu dhabar jeediyaan, inay iscaayi karaan oo la yidhahdo waa bolotiig, inuu ninba ninka kale wax ka sheego. In badan baynu aragnay qof intuisa soo taago masraxa qof kale caayaya, dicaa'idaynaya, dhaliilaya, xumaan u leeyahay iyo xumaan aanu lahayn ka sheegaya. Miyaynu ahaan jirnay noocaa? Diinteennuse ma tahay mid inoo ogoltaa? Isu keen qaban mayso inaynu dad muslimiina ayaanu nahay iyo inaynu dhinaahno ummad dimuqraadiyada baanu nahay. Labadaasi laba isqabanaya maaha, sama cirka iyo dhulka isu jiraan. Hadday diinteennu isu imaatan iyo markaa walaalnimo iyo wadajir fartay, tafaruq bay dadka ku ridaysaa. Waa adigaa maanta arkaya inuu ninba meel ka dhawaaqayo oo ummaddu markaa tafaruq ku dhacay. Waxyaabaha ay diinta kaga soo hor jeedda waa fara badantahe. Waxaa ka mid ah xukumkan dee Ilaahay baa keenay. Dimuqraadiyadda macnaheeduna waxaa weeyaan xukumka shacabkaa leh. In alxukmu ilaa lilaah, xukumka Ilaahay baa lo addoommaha u keenay, kaasaa la faray addoommuhu inay raacaan. Diinteennu waxyaabahayna fartay waxaa ka mid ah xorriyaddeennu inay tahay mid xadaysan, rag iyo dumarba. Laakiin dimuqraadiyaddu xorriyad mudlaqa ayay dadka ugu baaqaysaa. Kuraasta iyo markaa waxa madaxnimada sida loo kala cod badan yahay baa lagu gaadhayaabay tiri dimuqraadiyaddu. Laakiin diinteenna Islaamka iyo dadkii hore wanaagsanaa qaabkan isumaanay dooran jirin. Dadka ahlulxalli waalcaqd, dadka waxna u xidha waxna u fura ayaa soo naqayn jiray.
Oo soo markaa dooran jiray. Dumarna shaqo kumay lahayn, dad yaryarna shaqo kuma lahayn, laakiin dad aqoon iyo ammaano iyo iimaan iyo waayo aragnimo iyo inay dadka waxna u xidhaan waxna u furaana ayaa soo naqayn jiray oo odhan jiray hebelkaasi hayna hago. Laakiin imanka waxa weeye waa isugu mid dadku, xataa kaadh ma haystaaba muwaadin ma yahay unbaa meesha taal, waa iskugu mid. Diintu miyay sintay dadka? May simin. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Muslim istislaami la yimid iyo mujrim ilaahay agtiisa ma sinna. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa. Faasiq daacada ilaahay ka baxay iyo mu'min alla ka dhowrsanayaana ma sinna. Waxyaabaha diinteennu ayna fartay waxaa ka mid ah inaan hoggaaminta aanay dumarku wax ku lahayn ee ay tahay arrin ragga u taalla. Laakiin dimuqraadiyaddu taa waa ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Waa ka rasuulku tilmaamay calayhi salatu wasalaam xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira iyo qaarka axaadiis kaleba min xadiidi Abi Bakra: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Liibaani maayaan weligoodba qaar waxa weeyaan hoggaaminaya madax ka dhigtay markaa waxa weeyaan ruux dumar ah. U fiirso halkee maanta la isla maraya, isma keen qabanayso. Arrin ay ka soo bixi karaanna maaha, waa looga naxariiso. Diintani waa diin maslaxadda addoomaha ku timi. Arrinkani waa mas-uuliyad culus, raggii baa ku ciraystay oo ku kadeedmay. Arrin dumar ka soo bixi karaan ma aha. Dimuqraadiyaddu xataa waa la siman yahay, qof walba cod buu leeyahay, hadduu faasiq yahay, caalim hadduu yahay iyo hadduu jaahil yahay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Dee caalimka iyo jaahilkuna ma sinna, laba siman maaha. Markaasaynu u soconnay dadkii u socdeen, waa adigaa maanta arkay halka laysla marayo, in maanta ummadda in badan oo ka mida dhexdeeda ay caadi noqotay in la iscaayo. Diinteennu ma fasaxday taa. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufru buu nabigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Qofka muslimkaoo la aflagaadeeyo la caayaa waa faasiqnimo iyo daaca ka bax. Dhiiggiisoo la daadiyo iyadoo la dilaana waa dhaqan gaalaad buu rasuulku leeyahy calayhi isalaatu wasalaam. Halkee la isla marayaa maanta? Islaam, diinta islaamku qofka umay fasixin inuu meesh diintuu doono qaato. Diinta islaamka hadduu weydaarto waa la ununkaa la jaraya. Xorriyatul-ictiqaad cidna may siin. Man badala diinahu faqtuluuhu buu rasuulku uhi calayhi isalaatu wasalaam. Qofka ridooba ee diintiisii ka ridooba dee ununkaa la jaraya. Waxaanay u taallaa dadka mas-uuliyiinta iyo awoodda gacanta ku haya. Bal hadda adu fiirso, wax iswaafaqi karaya shaqo kuma laha. Waxyaabo badan bay ragg iyo dumarku ku kala duwan yihiin, waxyaabo fara badanna waa iskaga mid. Magta waa ku kala duwan yihiin, markhaatigana way ku kala duwan yihiin, oo ninka qura laba dumaroo markhaatiyaa la keenaya. 50 weeyaan ruuxa dumara magteedu, ninkana waa 100. Bal u fiirso, hoggaamintii raggaale oo dumarku ma laha. Waa marka diin iyo dhaqan islaam marka waxa weeye loo meeldeeyo. Marka walaalayaal, waa adigaa maanta arkaya. War waxaa muhima ku fitnoonshaha maanta dadka muslimiinta aynu ku fitnownay. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid a jahli aynu kaga sugannahay diinteenna iyo faham aynaan fahamsanaynba waxaan dimuqraadiyadda la idhaah. Waa adiga arkaya tiro meel wada fadhida oo isku shaqo ah, 20 nin oo meel wada fadhiya oo isku shaqo ah oo xafiis qura ku wada kulma, oo ay ahayd arrinta inay iyagu rogrogaan oo dabeedna ay bisleeyaan ooy sidaa ku hawlgalaan, inuu minba dhinac intuu joogsado caroog qaatay. Waa arrin khatara weeye. Qabyaaladdu halkay maraysaa markii dimuqraadiyad lagu qooshay? Dadkii dadka hormuudka u ahaa ee xaggoodaba la eegaya markay dhibaata dhacdo gurmadka dadka u ahaa, in badanoo ka mida maanta inay qabyaaladdaa ku fitnoobeen. Qabyaaladda inay waana tuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dacuuha fa inahaa muntina buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, oo ma yeedhmadii jaahiligaad yaad waddaan anoo weli dhexdiinna jooga buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markii saxaabada qaar kelimaad arrimaha ku saabsan ay ka soo yeedheen, yaa lalansaar wa yaa lalmuhaajir, laba saxaabi baa wada hadlay, markaasa ansaariya ayaa muhaajiriin, waabaa lasu kici gaadhaba. Nebigu wuu la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dacuuha fa inahaa muntinna, waa la iskaga taga buu rasuulku uhi, way uraysaaye. Qabyaaladii uraysay miyaanay noqonin maanta halbeega Dad badan maanta agtooda yaalla ee wax ku qiimeeyo. Miyaanay marayn meelaha qaar inay manaabirta u baxday qabyaaladdu oo ay saamaysay dadkii manaabirta saaraa? Subxaanaka yaa cadiim. War waxaynu isu dardaaraynaa oo isugu naseexaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno, inaynaan noqonin kuwo dadka kala geeya ee aynu noqonno kuwo dadka isu soo jiida, inaynaan noqon kuwo dadka warka xun u kala qaada ee aynu noqonno kuwo dadka warka wanaagsan u kala qaada, inaynu wax islaaxinno, inaynu noqonno muslixiin, inaynaan noqonin mufsidiin. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahayna mufsidka iyo muslixa waa kala yaqaanaa oo waa u kala baxsan yihiin oo iskagama khaldana. Mid walbana abaalmarinta uu mudan yahay ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan u marinayaa. Kelmaddaynu ku tiraabayno iyo qalinkaynu wax ku qorayno iyo tallaabadaynu qaadayno intuba way qoran tahay. Adduunyaduna waa maalmo kooban, aakhiraa dambaysa, qof walbana wuxuu shaqaystay baa ka horreeya. War waxaa naftaydiiyo walaalaha marka aan kula dardaarmayaa, war Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. War qabyaaladi meelina gaadhsiin mayso. War xumaantoo dadka dhexdeeda lagu faafiyaana meelina gaadhsiin mayso. War Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintaa dhammayska tiran oo inoo keenay aynu u noqonno, iyada aynu baranno, waxay ina fartay aynu la nimaadno, waxay inaga reebtay aynu ka tagno. Dadka inta badan hormuudka ah ee dadka hormuudka u ah, ama aqoon hormuud ugu ah, ama awood hormuud ugu ah, ama waxa weeyaan da' iyo ayni ay joogaan hormuud ugu ah, ama ururan hormuud ugu ah, mas-uuliyad gaara baa saaran. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kala xisaabtamayaa. Qof waloo innaga inaga midana Rabbi tabaaraka wa tacaala gaar buu u xisaabin doonaa. Nin walba dhinacaaga u tudho. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.